Sida hadda aan nahay wax qurxoon maaha. Aniga soo madaxweynihiin maaha, wax qurxoon maaha. Markaan madax is aragno oo hadda la og yahay dalkayga inuu saa u qaybsan yahay oo dhibkan u jiro, iyo nin dadkiisii midaysan yihiin, dhaqaalihiisii cirka u marayo, dowladdiisi u shaqayso, dakhligiisi uu badan yahay, xiriirkii uu la leeyahay caalamka lagu ixtiraamo, iyo aniga isku meel ma istaagi karno. Macnaha hoos baa lagu fiirin. Waxaan ahay waxaad tihiin. Haddaad wanaagsan tihiin, anna waa wanaagsana. Waa intaas wey. Marka wixii naga hallaabay waa naga hallaabeen. Ilaahayna noqonno. Wakti badan, waktiga gadaal buu u badan yahay. Maanta yaan la fiirin, yaan la odhan maanta haddaan wixii waayo nin kale yuusan waxba helin, yaan la odhan. Inaad tiraahdo Allah kuu calfo walaal, waa ku siiyey, waa kuu quuray, adna biri ii quur oo kuu tanaasulay. Intaas wey wax lagu kala hormaro. Haddii intaas aan helno, dalkan waa istaagi, mustaqbal fiicanna wuu lahaan. Waxay keenaysaa marka in xiriirkeenna uu dibadda uu fiicnaado oo nala ixtiraamo yay keenaysaa. Waxay keenaysaa dhaqaalo badan dalkan u yimaado oo la maalgashado yay keenaysaa. Khayraadkeenna inaan u dhacno yay keenaysaa. Waxaan isku haysanaa hadda waxba ma ah, wax ka badan yaan haysanaa, laakiin ma aragno, Ilaahayna nama tusin. Waxaan ka rabnaa marka natiijada maanta ka soo baxda meeshan oo golahan, maxaa la yidhaahdaa, dib u heshiisiinta ay iyo idinka aad ka wada shaqayseen, natiijada aan ka rabno waxay tahay xasilooni siyaasadeed gobolkan inuu helo, xasilooni siyaasadeed inuu helo, dowlad wanaagna uu helo. Labadaas wey labada lagu kala hormaro: xasilooni inay jirto oo laismaqlo oo la wada shaqeeyo, iyo in dowlad wanaag jirto oo musuq maasuq laga fogaado oo Ilaahay loo noqdo. Musuq maasuq waa xaaraan wey, waa ammaano naloo dhiibay, ammaano lidiin dhiibay wey. Haddii aad mas-uul tahay, waxa keliya oo cadaabtaa ku tegaysa waa ammaanadaas haddaad ku takrifasho. Maxaa yeelay waxaa leh ammaanadaas lagugu dhiibay nin qof ilmo caloosha ku jira, nin dhagala, nin indhala, ninaan hadli karin, ninaadan gaari karin, nin xanuunsan ama qof xanuunsan yaad u haysaa. Marka haddee adduunka hor u marayna dhaqankaasay leeyihiin. Waxay nooga hormareen wax kale maaha, waxay iska ilaaliyaan ammaanaday iska ilaaliyaan. Qof walba mushaharkiisa ma dhaafo, ma aado qof kale jeebkiisa iyo qof kale wixiisa ma raadsado, wixiisuu iimaansadaa. Waa inta diinteena subanayna farayso. Dowlad wanaag ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan uga gudubno natiijada midnimo, in gobolkan runtii dhibka badan soo gaaray oo aad loogu dagaalay, dad badan ay ku baxeen, dad badan ay dhaawac ku yihiin ilaa hadda, in la mideeyo shacabkii, la mideeyo oo qofkii qof dila qabiil ma aha, waa shaksi laga yaabo inuu waalan yahay, laga yaabo inuu criminal yahay oo qaatilah. Ha la marsiiyo waxa uu qabo sharciga. Marka ha la marsiiyo, yaan la qarin. Maxaa yeelay qof kale oo aan waxba galabsan yuu dhibkii gaari, community-go dhan iyo ummaddo dhan yuu dhibkii gaari. Qofka sharta wada hal iska fogeeyo. Sidii la yaqaanay oo burburkii iyo wixii ka dambeeyey ee uu gobolkan ku jiray iyo guud ahaanba Soomaaliya oo la kala taagnaa oo la kala sheegsanaa oo la kala irdhoobay oo aan la isku faraxsanayn oo la iswada gaadayey oo aan la isla noolaanaynin, inaan ahaano aan ku nagaano oo magaalo magaalo u gudubta aysan jirin, Dhuusamareeb aysan tegi karin Cadaado, Cadaado aysan tegi karin Gaalkacyo, Cadaado aysan Caabudwaaq tegi karin, Caabudwaaq aysan Xeraale tegi karin, dhexdooda aan la wada mari karin, inaan saas sidaa ahaano. Taasna waxay tahay cawaaqibkeeda, resultigeeda wuxuu yahay nolol la'aan. Haddii mar nabad aysan jirin, nolol ma jiri karto, horumar bini aadanna ma jiri karo, dhaqaalana ma jiraayo, ganacsi ma jiraayo, iskuul ma jiraayo, isu socod ma laha, cid idin imaanaysa oo idin soo booqanaysa ma laha. Iska daa dekad la dhiso iyo adduunyo kale, iska daa dowladdii aad haysataan xitaa si fiican uma shaqayn karto.
Waa waxa weeye waa hal dhinac in la yeelo oo dadka aad u dambaysaan oo dhakhaatiirtaas aan idiin sheegayo aad ganacsiga u xoojisaan. Tan kale waxay tahay inaad is ogolaataan, inaad wada noolaataan, inaad isu tanaasushaan, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad iscafisaan. Magaalo walba magaalada kale dadka jooga inay waalo yihiin oo aan laga xigin. Magaaladan siday ahaan jirtay ay dib ugu soo noqoto, oo siday ahaan jirtay Soomaali dhan baa wada deganaan jirtay, dadkii oo dhan ay dib ugu soo noqdaan, ay dib u noolaato, dhaqaalihii usoo kaco, ee maalgashi shisheeye u yimaado. Taasi waxa weeye waa wax runtii aad halkan u fadhidaan saan aaminsanahay. Taasaanan qaadanaynaa, taasaana wanaagsan, taasaana nolol noogu jirtaa, taasaana Ilaahayna faray, taasaan qaadanaynaa. Ugu dambeyn, haddii taas aan sameyno, intaasaan sameyno, macnaheedu waxay tahay dalkan waa istaagay, waa istaagay. Dowlad goboleed walba sidaan oo kale noqonaysaa. Waxaa imaanaysa wada shaqayn dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe oo federaalka ah. Haddee wada shaqayn timaado, khilaaf ma jiraayo. Waxaan la tartamaynaa caalamka marka intiisa kale yaan la tartamaynaa, oo aan hubo inaad og tihiin hadda inaan ka harnay muddo 30 sano ah inaan ka harnay. Wax badanna lagama horeeyo, maxaa yeelay Soomaali baan nahay, dad firfircoon baan nahay, dad isleh baan nahay, dad dalkooda kheyraad badan yaan nahay, dad aqoon badan baa aqoon leh baan nahay, dad islaanaan nahay, dad qablaan nahay. Muddo yar yaan kusoo noqon karnaa, muddo kooban yaan kusoo noqon karnaa. Caalamku waa la kala hormaraa. Haddii hadda aan 20 kale ku darno, waana laga tegayaa, si aadah yaana looga tagaya, aanan ka daba tegi karin. Haddii lagaa tagana waa lagu gumeynayaa. Dhaqaalaha laisku gumaystaa, xoogga ciidanka laisku gumaystaa, dowladnimadaa laisku gumaystaa, deganaanshaha siyaasadda laisku gumaystaa. Sida hadda aan nahay wax qurxoon maaha. Aniga soo madaxweynihiin maaha, wax qurxoon maaha. Markaan madax is aragno oo hadda la og yahay dalkayga inuu saan u qaybsan yahay oo dhibkan u jiro, iyo nin dadkiisii midaysan yihiin, dhaqaalihiisii cirka u marayo, dowladdiisi u shaqayso, dakhligiisi uu badan yahay, xiriirkii ula leeyahay caalamka lagu ixtiraamo, iyo aniga isku meel ma istaagi karno. Macnaha hoos baa lagu fiirin. Waxaan ahay waxaad tihiin. Haddaad wanaagsan tihiin, anna waa wanaagsana. Waa intaas wey.